Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aanu kusoo qaadi doono wararkeena haddii waa laydma waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir deg dega isugu yeeray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Haddaba shirkan oo ka soconaya Villa Soomaaliya, xogta kulamadan waxbaa lagu hadlayo iyo guux xoog leh oo ka taagan Villa Soomaaliya. Qodobada kale waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo shaacisay in ciidamo qarsoodiya ay ka qoranayso deegaanada Puntland. Haddaba ujeedka ka dambeeya ciidankan ay dowladdu ay ka qoranayso deegaanada Puntland maxay yihiin? Warar iyo xogo ku aadan ayaan idiin haynaa. Isla mid waxaan idinla wadaagi doonaa wararkeena qayb ka noqon doona haddii Allaweyne uu qadaro macluumaadyadii iyo xogihii ugu dambeeyey militariga Soomaaliya dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya, howlgalka lagu baadigoobayo ciidamo ka tirsan macuusleyda ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya. Faahfaahin iyo xogo arrintaasi ku aadan ayaan idiin haynaa. Mareykanka, madaxweynaha Mareykanka waxa uu amray in la tarxiilo Soomaalida ku sugan dalkaasi Mareykanka, Soomaalidii ugu badnaa oo cabsi xoog leh ay soo wajahday. Xogo arrintaasi la xiriira ayaanu idiin soo gudbina. Warbixinadaas iyo wixii nagu soo kordho ayaa daawan doontaan haddii Alla weyne uu qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawade haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo bir muuqaalka like aragtidaada wax dhisiisan ugu leeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Waa hagaagan ku bilowno wararkeena barqanimo. Siday ku waramayeen ilo lagu kalsoon yahay, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa looga yeeray Villa Soomaaliya, waxaana madaxtooyada Soomaaliya ka soconayo shirar gaargaar ah oo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo hogaamiyaasha saddexda maamul goboleed. Waxaa wararka la helaya ay sheegayaan in Qoorqoor, Lafta Gareen iyo sidoo kale Cali Guudlaawe yeeristoodu ay timaaday kadib markii Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaashan maamul goboleedyadu uu soo kala dhexgalay kala shaki. Haddaba uyeeristan iyo shirka ka soconaya Villa Soomaaliya ayaa imaanaya saacado uun kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu iska diiday xubno wakiilo xisbiga Xasan Sheekh oo magaalooyinka Galmudug qaarkood olole ka bilaabayay, kuwaasi oo sheegay inay wakiil ay ka yihiin xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh ee cadaaladii wadajirka. Arrintaas marka ay soo baxday, sidoo kale waxaa jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo dhinaciisu cabasho ka tirsanayay Villa Soomaaliya, Lafta Gareen oo isaguna qanacsanayn. Arrimahaasoo idil ayaa loo arkay inay soo dejisay shirka degdega ah ee hadda ka soconaya Villa Soomaaliya una dhexeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaashan saddexda dowlad goboleed. Sidoo kale shirkan wuxuu imaanayaa iyadoo 10-ka bishan lagu wado in magaalada Kismaayo uu ka dhaco shir weyn oo isugu tegayaan xubnaha mucaaradka ah iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee Jubbaland iyo Puntland oo dowladda Soomaaliya ka raayi duwan, kaasi oo hadda Villa Soomaaliya ay si weyn ay kaga walacsan tahay. Isku soo wadadubi guux xoogan ayaa ka taagan Villa Soomaaliya, waxaana hadda ka soconaya shirarkan gaargaarka ah. Aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Qodobada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la shaaciyey inay si qarsoodiya ciidamo ay uga qoranayso gudaha Puntland. Taliyihii hore ee xabsiga gobolka Mudug Gaashaanle Sare Aadan Nuur Qaal ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday in ay si qarsoodi ah ay ciidamo ay kaga qorato gobolka Mudug. Arrintaasina waxaa kala shaqeynaya mas'uuliyiin ka tirsan Puntland iyo saraakiil ciidan, siduu hadalka u dhigay sargaalkan sare oo Puntland ah. Waxa uu yidhi waxaa jiray in Xasan Sheekh Maxamuud dhalinyaro uu markaasi kusoo safay Gaalkacyo oo uu ciidamo uu ka qoranayo, aysanna jirin cid ka warqabta, cid ka celin kartana aysan jirin, iyo sidoo kale cid ka dhiidhinaysa dhibaatada Gaalkacyo ka socoto ama kusoo fool leh, siduu hadalka u dhigay oo ula jeedo ciidamada tirabeelka ah ee halkaasi dowladda Soomaaliya ay ka qoranayso oo aan loogeyn waxa loo isticmaali doono. Haddii aan hadda laga howlgelin, waxaa buu yidhi laga dooni doonaa meel fog, siduu hadalka u dhigay taliye Aadan Nuur Qaal. Gaashaanle Sare Aadan Nuur Qaal ayaa ku eedeeyey madaxda ugu sareysa ee Puntland ee gobolka Mudug in ay wada shaqeyn la leeyihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ka shaqeynayaan sidii gobolka uga bixi lahaa gacanta Puntland. Talabadan ayaa uu sheegay in ay ku dhabarjebinayaan maamulka Garowe ka jiro. Dadka Gaalkacyo mas'uuliyiinta ka intooda badan dowladda federaalka ayay la shaqeynayaan, hal qof oo Gaalkacyo ka naxayana kuma jiro. Waxyaabaha ay sameynayaan warbaahin lagama sheegi karee, waa in wax laga qabtaa.
Waxay taagan tahay in Gaalkacyo gacanta Puntland ka baxdo. Waxaan codsanayaa saraakiisha dowladda iyo wasiiraduba inay yimaadaan oo arrintan ay wax ka qabtaan, ayuu kusii daray sarkaalka sare oo Puntland ahaa. Warkan ayaa kusoo beegmayay xilli wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hore u shaaciyey inay jiraan ciidamo ka amar qaata dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugan deegaano ka tirsan Puntland. Waxa uu sidoo kale wasiirku hore u sheegay in ciidamo dowladdu ay ka qoranayso meelo Puntland iyo Khaatumo ka mid ah. Wuxuu sidoo kale warkan imaanayaa xilli Puntland ay kordhisay eedeymaha aan kala joogsiga lahayn oo ay u jeedinayso madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba xaaladan cusub ee kasoo korortay Puntland aragtida ku aadan hoose ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kale, Mareykanka, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu bilaabay dadaalo uu cadaadis ku saarayo Soomaalida Minnesota. Haddaba madaxweynaha dowladda Mareykanka ayaa amar ku bixiyey howlgal ballaaran oo ka dhana dadka soo galootiga ah ee ku dhaqan gobolka Minnesota, kaasi oo si gaar ah u beegsanaya jaaliyadda Soomaaliyeed. Tallaabadan oo ah mid maalmo uun kadib markaasi hadallo xanaf leh oo uu jeediyey madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa haddana waxaa lasoo sheegaya in ay muwaadiniinta asalkoodu Soomaalidu yahay ee hadda la soo diristay cabsi aada u ballaaran. Sida uu qoray wargeyska The New York Times, waaxda socdaalka iyo kastamka ee ICE loo soo gaabiyo ayaa Minnesota geysay ku dhowaad 100 askari oo markaasi laga soo kala aruuriyo gobolada dalka si ay u sameeyaan kooxo u qaabilsan weerarada degdega ah oo ka howlgalo agagaarka magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul, waxaana ujeedadu ay tahay in la beegsado Soomaalida. Saraakiisha ayaa sheegay in howlgalkani uu diiradda saarayo Soomaalida haysata amarka kama dambaysta ah ee masaafurinta, balse waxaa jirta cabsi xooggan oo ah in howlgalkan uu saameeyo dadka kale ee kiiskooda socdaalka ay weli ay horyaalaan maxkamadaha. Haddaba isku soo wada duubee, cabsi xoog leh ayaa soo wajahday Soomaalida, waxaana arrintan ay imaanaysaa iyadoo madaxweynaha Mareykanka dhowr iyo afar ama 48-dii saac ee lasoo dhaafay hadallo xanaf leh oo aan kala joogsi lahayn uu ku aflagaadeynayay jiritaanka dowladnimada Soomaaliyana uu mugdi ku gelinayay. Haddaba isku soo wada duube, arrimahan ayaa si weyn warbaahinta bulshada u qabsaday. Madaxweynaha Mareykanka hadalkii ugu dambeeyey uu yiri waxa uu ahaa: Soomaaliya wax dowlad la yidhaahdo kama jirto, kuwa joogo dalkaynuna oo ula jeedo Mareykanka waxay halkan ay ka biilaan buu yiri argagixisada Al-Shabaab. Marka aragtida ku aadan hoose ayaad noogu reebi kartaa warbixinta ugu dambeysa warkeena. Haddaan fiirino gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya, waxaa muddo isbuuca ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoog leh, dhaqdhaqaaqyadaasi oo lagu baadigoobayo maleeshiyaad ku xukunsan dil toogasho ah, kuwaasi oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xukunno ay kasoo saartay. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa lasoo wariyey in dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo laga dareemayay Yaaqbari Weyne oo hoos tagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo ciidamada deegaanka ee la magac baxay Duufaanta Sheekh Xasan Barsame ay halkaasi ay ku sugan yihiin iyagoo dhaqdhaqaaq wada. Haddaba howlgaladan militariga Soomaaliya iyo amarka maxkamadda ayaa yimaaday kadib dhacdooyin uurkutaalo leh oo ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Nin oday oo da ah oo aana qabiil loo gubay, dad kale oo dilwadareed loo geystay iyo kuwo kale oo guryahoodii la gubay. Dhammaan dhacdooyinkaasi raggii ka dambeeyey ayaa ay hadda maxkamaddu ay ku raajoogtaa halka iyaguna isdifaacayaan. Nabadgelyo.